Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay raajada aan gacanta ku hayo oo ah mid ay soo saareen waaxda caafimaadka, taasoo muujinaysa jabniin dhanka feeraha ah oo soo gaaray Xamse Sheekha oo ah ciyaartoy ka tirsan xulka gobolka Haylaan. Waxay raajadani soo baxday iyadoo lagu guda jiro ciyaarihii gurubyada ee gobolada Puntland, waana mid xabaarsan sheeka mugle. Waaxda caafimaadku waxay talaxaan u soo jeediyeen Xamse Shiikha inuu daryeel caafimaad oo dheeri ah uu helo, iyadoo ay u dheer tahay nasniino iyo cunto sahasha in laftani ay si deg dega usoo kabanto. Sidee ayuu noqday dareenka Xamse Shiikha kadib markii dhakhtarku kula taliyay inuu helo nasasho iyo daryeel caafimaad? Maxayse ahayd falcelinta macalinkiisa iyo ciyaartoyda xulkiisu ay ka muujiyeen dhaawaca soo gaaray?
Kulankii ugu horreeyaan la ciyaarinay gobolka Nugaal baa dhaawac, laba dhaawac ay soo gaadheen, mid ruga lugtaa iyo fadhaan ka jabay. Walow mar dambe soo cadeeyey aan 2 casho ilaa 3 casho iska dhayalsanayay, aan moodaynba, aan muruq moodayay iyo wax aan iga go'ay halkan ama seed. Markii dambe lay cadeeyey, aan raajida soo saaray iyo x-rayga lay cadeeyey aan jabanahay. Marka wallahi dareenkaygu wuxuu noqday waan isbedelay, aniga lafteeda isbedelay macdala inaan wareegis inaan koobka sii dhamaystiyin kale ku sigtay. Waxaan dee ku rajo weynaa mar walba inaan dee halkaa taraaga dheerna usoo galay inaan koobka ku guuleysto ahaa. Igalama noqon inaan kasii hakado ama ciyaarihii dib uga sii dhaco.
Xamse Shiikha waxa uu dhaawaca soo gaaray la wadaagay qoyskiisa, isagoo ku wargeliyey inuu jabniin dhanka feeraha uu soo gaaray. Maxay ahayd go'aankii ay qaateen qoyskiisu? Isaguse sidee ayuu u arkay?
Wallaahi go'aan khaldan bay qaateen. Waxay ku dhahaan iskaga soo bax, ka halayba iska nasatida lagu daweeyo ama dhakhtar lagu geeyo. Aniguna waan ka dhagaaday, waan ku diiday, laakiin waan yeelay. Markii hore go'aankooda waan qaatay, waxaan ku iska daynaya, walow aan been u sheegay. Markii dambena insha Allah aan iska sii ciyaaray, iska sii watay hawsheeda.
Qiimeyn iyo tala soo jeedin badan kadib, ugu dambeyn Xamse Shiikha waxa uu gaaray oo uu qaatay go'aan ah inuu ciyaaro inta u dhiman ciyaaraha ee gobolkiisa, isagoo waalidkiis ku wargeliyey inuusan ciyaari doonin. Haddaba sidee ayuu ku yimi go'aanka uu qaatay Xamse?
Wallaahi go'aankaa qaatay, go'aanka dhalinyaro badan oo tiimka ka mid ah, macalinku ka kow yahay, gudoomiye ka kow yahay, kabtanku saddex ka yahay, iyo dhalinyarta ciyaarta isku dhowdhownahay baa ila taliyey, igula taliyey inaan dee fadhun hadday jaban tahay xanuun loo dhargo la cuno. Haddana iyadoo dhibkaas jiro, wallaahi aan dareemayo xanuunka, ama haddaan seexanayo, haddaan jiifo, haddaan soconayo, haddaan boodayo, haddaan cararayo, aan xanuunkii dhibka dareemayo, haddana dhalinyartaa igula taliyey, igula dhiirigeliyey, iyo waalidkii marka faamigay u sheegeen, la hadleen, ay igu dhahdeen iyagu iska naso, kubaddana ciyaaristeeda iska daawo, dee dhib fadhun waxay dhib ku leedahay haddii qof saa kuu curiyo ama kuu garbiyo inay ama ku danqanayso, dee walow ay sii jaban tahay haddana dhib ku keenayso ama riski aad naftaada dee u horseedayso, way adag tahay. Laakiin wallahi markaan go'aankaa qaadanayay, macalinku ka kow haayo, mar walba wuxuu igu odhan jiray ciyaarta dhamaysan ama kusoo bilaabmaayo ama waa lagu dilayaa. Dee dhalinyarta inta badanna way iska ogeed, inta tiimka aan isku xulka nahay kuwana la ciyaarayay inta badan way ogeed, dee qaar dhowrayay, qaar la ciyaarayay way jireen.
Dhanka kale, kabtanka xulka gobolka Haylaan go'aan noocee ah ayuu qaatay markii ay maqleen inuu dhaawac jabniin ah uu soo gaaray laacibkii ay xulkiisu ku xisaabtamayeen ee Xamse Shiikha?
Marka waxaan qaadanay go'aan ah, anigoo kabtankii ah iyo laba nin oo kale oo markaa nala joogay iyo Xamse, inay ku koobnaato dhacdadaasi annaga keli ah, maadaama aysan ahayn dhaawac laga arki karo qofka bannaankiisa, waayo ninkan feer baa jabtay, feertuna waa waxa gudaha ku jira oo lama ogaan karo. Go'aankaasaan isla qaadanay, talooyin aan isku dardarnay oo weliba isagu uu nagu dhiirigeliyey inaan wax dhiba uusan arkayn, inaanu ku qanacno qadarka Alleh, inuu diyaar u yahay, fitna yahay, inuu ciyaaraha inta hadhay nagala qayb qaato. Sidaasaan go'aan ku gaarnay, sidii baanu nina aanu ugu sheegin, Ilaahayna waa nagu guuleeyey oo koobkii waa nalaga qaaday.
Ugu dambeyn, guushaan uu gaaray Xamse Shiikha maxay uga dhigan tahay, maadaama uu ku soo ciyaaray isagoo dhaawaca, sidoo kalena uu ku dadaalay inuu qariyo dhaawaciisa sababo la xiriira in xilliga ciyaarta ay dhaawac soo gaarsiiyaan daafacyada uu weerarayo ee xulalka kale?
Waxay uga dhigan tahay dee qof guulaystay waad garanaysaa dareenkiisa ama farxad ku farxayo, lama laabkeed baan farxnay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dee Dhaharna waan ballan qaadnay, waraysiyo hore waa ka baxay Saalkay ballan waan ku sii deynay inaan geyn doono Dhahar insha Allah, waana noo rumowday, Ilahay noo suurtageliyey. Mar walba waxaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa nagu sugay, dadaalkiina waan la nimi. Waxaan leeyahay dee wax kastoo loo dhabar adeegana dee waa la gaadhaayo, guusheeda waa laga labin helaa baan leeyahay.
Qaadashada go'aan noloshaada saameyn ku yeelan kara ayaa go'aamin kara guushaada. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, Garowe.